Bismi Illahi raxmaan raxiim. Haddii ay biilkeeda le wari Cabdi, ilaa maalin hore waad ciyaaraysaa. Waxaan muxuu ahaa? Maskanaan korsaday muxuu ahaa? Niyo ilaa maalin hore soo bax, iga soo bax fasalka, Cabdi.
Maxaan waxaan ku idhi dee xayawaan igu tilmaamin, arday baan ahe, ixtiraamka ka tegna labada aamusu dhe.
Ixtiraam maxaya? War waxaa wallaahi iska soo bax. Haddaad iska soo bixi weydo waan kula qasan wallahi, adoo intaa ka yar baad bixi wallahi. Soo bax, soo dhaaf.
Waayo, anaa garanay, iska daa.
Waa maxay albaabka siduu igu xidhay? Waxaan bilaa rabaayadii akhlaaqtuna la baran. Waa dhegeysta waryaadeen, casharkiina isku gudagelaynaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, haddii bidamkeeda leeyahay, ninka la yidhaahdo aynu wax ka sheekaynaynaa, ninka la yidhaahdo Isaaq Newton baynu ka sheekaynaynaa. Dhegeysa macalin, anidu kuma jira macalin. Waayo kuma jiro? Waa maxay? Miyaanad arday ahayn, wax baranaya miyaanad ahayn? Waayo macalin, ma doonayaan inaan ka sheekeeyo qof aynu nala joogin macalin, xan bay noqonaysaa. May, saad wax u fahantay maaha adeer, maaha saad wax u fahantay adeer. Ninkani waa nin ajaaniba, beri hore dhintay, xanna maaha. Waxaynu ka sheegaynaana waa wanaag. Ninka gaalkaa wanaag baynu ka sheegaynaa, waxyaabuu sameeyey wanaagsanaa baynu sheegaynaa. Markaad iska fadhiisa meeshaad adeer. I dhegeysa macalin. Macalin, waan ogahay inaad iga odhanayso imika iska fadhiiso, laakiin intaanu macalin maalin iyo habeen waxaanu ka daalay macalin. Macallimiintu inta keliyana weydiiyaan waxa weeyaan: bishii meeday, istaag, fadhiiso, ma ka soo shaqaysay, bax, keliya waa intaasun macallin. Laakiin waxaan doonaya in yarnaad dhegaysato, in yarnaad dhegaysataan doonaya macallin. Dadkii ugu horreeyey ee adduunka ilbaxnimada soo gaadhsiiyey ee wax u keenay waa dadka islaamka macallin. Hadday khidad dagaal tahay, hadday tu ganacsi tahay, hadday wax kaleeta tahayba, 10 maadaana loo dhigaa. 10-kaa maadan maado keliya ta nin keliyo islaama wax qabtayna laguma daro. Gebigeedu waa Einstein, waa Isaac Newton. Waayo macallin, macallin waddamada gaaladuba macallin secondary way leeyihiin, carruurtooda waxbay baraan. Ma jiro hal nin oo islaam oo maadooyinkooda loogu dhex daraa. Keliya kelmadda islaam marka loo soo hadal qaado waxaa loo sheegay inay terrorist yihiin, inay argagixisan yihiin. Xataa carruurahooda marmarka qaar inay qof islaamo hadduu wuxuu doono inuu sameeyo in la bari iska daaye, carruurahooda intay kaam geeyaan ay cunto u sameeyaan ay cuntada ka xadaan, iyagoo carruurahooda ay ka qariyaan. Carruurta markay tirahdo cuntadii maada, waxa ku dhahan islaamka idinka xaday. Carruurta yar cuqdada islaamka u qaadan xataa marmarka qaar waxay ku kaliftaa inuu qaarkood intay qori qaataan ay masaajid galaan, waxa masaajidka fadhiyaba inay baas mariyaan. Innagana waqtigan eeg macan, dhalintayni diintay ka wada baxday. Bal social media gal, meel walba way la taagan yihiin iyagoo weliba ku faraxsan. Qaarkood xaflado u dhigteen inay diinta ka baxeen. Maxaa ku kalifaya macalin? Waa cilmi yaraan. Eeg macalin, ardaygii waxaad noo dhigaysaan, eeg ardaygii isagoon garanaynin badka uu dhulkiisu ku fadhiyo ama waddankiisu ku fadhiyo ayaa waxaad u dhigaysaa Australia iyo New Zealand badka ay ku fadhido. Weliba hadduu ka soo shaqayn waayo, sixi waayo, aad ku canaananaysa. Waxaa laga yaabaa ardaygu weligiiba inaanu suuro gelin New Zealand ama Australia inuu tago. Eeg macalin, yani annagu waxba ma nihin. Adigu macallin waad soo mushahar doonataa, meesha mushahar baad ka qaadataa. Maamulaha iyo macallimiinta furtay iskuulkan keliya tan waxay uga dan leeyihiin waa meel ganacsi. Waan ku fahansiiyey macallin. Markuu maamuluhu noo soo galo uu qoladada secondary-ga soo celiyo gelin dambe iyo gelin hore labadaba, maxaana lagu dhahdaa? Macallin kastoo noo soo galay maamuluhu waxay nagu dhahdaan yani dadaala, waayo tartanka magaalada si aad u gashaan. Tartanka magaalada markaad gashaan iskuulla inala tartamayo, tartanka gala. Tartanka maxaa uga faa'iidaa? Ardaygii scholar ma helayo, waxbarasho dibadeed looma dirayo, waa magacun. Laakiin macallinku muxuu ka faa'iidaya? Macallinku wuxuu ka faa'iidayaa iskuulkiisa sumcad buu ku yeelanaya. Tartanka intaasaa ii galay, hadhow toole ardayda sanadka dambe lasoo qorayo iskuulkiisa la keenaya. Keliya isagu intaas uga dan leeyahay. Waalidka eeg, qaraabada eeg, qof walba wuxuu ka odhanayaa fasalkee tahay? Form 1, form 2, form 3, form 4. Waa la wada farxaya, inankaygu waa form 1, inankaygu waa form 2. Laakiin ma jiro qof bini aadan oo ku weydiinaya maxaad baratay, aqoon intay leeg baad leedahay, waxbarashada ka waran, sanadkii hore iyo sanadkan maxaa kula duwan yihiin? Eeg maa shahaadadu hadday wax tarayso secondary-ga laga qaato ama ay wax faa'iideynayso, ardaygu xaggeena shaqo kuma helo. Dibadaha xataa hadduu la tago waxaa lagaga ridaa meesha qashinka oo dib baa kow looga soo bilaaba. Yani ma aqoonsan. Haddana carruurtayna waanu dhigayna. Eeg maxaa Soomaalidu waxay jirtaa intaasoo qarni, tiro male waa loo dhigayay maadiga intaasoo dhan.
Haddana ma jiro hal nin oo Soomaaliya oo qalin pencil sameeyey oo adduunyada u iibgeeyey ama Soomaalidu u anfacay. Keliya maxaynu ka dhaxalnay cilmigii maadigan dhultaanu dhiganay? Qabyaalad, dil, dhac, kubsi iyo shaqada weji laisu geeyo. Oo meel kastoo shahaado kasta maad seetid, CV kasta maad xariisatid, wejiyo oday baa ku geynaya. Maxaad noga rabaadsanaysaa markaa? Maxaad miyaadna bartaan wax wanaagsan oo na anfacaya? Cilmiga maadiga in la bartaan naguma diidani, cilmiga maadiga in la bartaan nagu macallin ma diidani, laakiin qofku marka hore diintiisa markuu garanayo, uu diintiisa uu aqoon u leeyahay, ha la bara maadiga. Maxay dhalinteenu diinta uga wada baxaysaa? Waayo waa aqoon yaraan. Diintiisu waxay tahay ma garanayo. Habeenii maalin waxaan dhiganaa Einstein, nin kaloo taariikhda historyga waxa lagu dhigaa nin kaloo beri hore dhintay taariikhdiisa. Haddaad garan weyda xilligu dhashay, xilligu dhintayna, galaaska laga saaraya, fasalka laga saaraya, waraaqda imtixaanka waa la kansalay. Nabigiisana abtisintiisa ilmihi yaraa ma garanaya halkan fadhiya. Qofku hadduu idhahdo carruurteenna diintaan barna, hadduu idhahdo, dadku maxay odhanayaan? Soomaalida gebigeedu waa calmaani, waa sheekh, diintaa lagu dhooba qaaday. Waxa maanta dalka ka dhacaya waan arkayna dhammaanteen, waad arkayna ardayda waxay samaynayaan. Ardayga maxaa u geeyey? Waayo iskuulaadka qof gooniya uu leeyahay keliya waa meel qofka bini aadamka waxaad moodaa waa dictator. Qofka waa keligii talis, qofka meel gooni u leh. Ardayda waxaad moodaa inay bahaa'in yihiin. Annagu fardaan nahay tartanka lagu galo un tartanka gala iskuulkay magac u tahay, fasalada waa lagu tartamayaa keliya, annaga waxba nama faa'iidinaya. Maxaad nooga rabaadsanaysaa markaa? Maxaad khalaas soo ma dhamaysay qiira jabaantaada? Waryaa, fadhiisa kursigaaga haddaba.
Kabacdi waxaa weerar ku soo qaaday macallinkii wiilkii uu fasalka ka saaray markii hore.
Lagaama qabanayo, lagaama qabanayo. Intee ku lahaa ardayga diintiisa bar? Intee ku lahaa? Intee ku lahaa? U sheeg oo bar macallinka. Ma jiro kitaab dhulka guudkiisa yaalla ama buug nin gaala dhigo oo lagu sheegay qiimaha macallinku leeyahay. Intee ku lahaa bar? Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Iga qabta, iga qabta. Isaaq Newton kaa qabto. Isaaq waa ku jooga nin beri hore dhintay, waad maanta dhul dhigis ha kaa qabto. Isaaq Newton iyo Einstein ha kaa qabtaan. War qofkani waa xayawaan. Haddii aanad barin qiimaha macallinku leeyahay, inuu ku dilo maanta waxaa kuu geeyey qiimihiisa maad barin, kuma garanayo qiimahaaga adiga. Iga qabtaan ku leedahay imika. Haro waa guleedu war waan ku daalay anigo haddaan kaco la wado waan isku duldiliyo wallahi. Orod ka qaba macallinka walaalo.
عقبات الغريب عقبات الغريب ليس ولا حاضري حجي ليس لا لعي عقبات الغريب.